Midnimadaad halka ka bilowdeen, Jigjiga ha tagto, war Iimey ha tagto, ama aan idhaahdo Jarar ha tagto, oo ha tagto Nogob ha tagto, oo ha tagto Dhagax Buur.
Waxaannu leeyahay midnimo Maxamed Zubeer, midnimo, midnimo.
Runtii meelo fog fog oo qalbigannaga ah ayay taabatay markii la yidhi shirka ayaa jira, aad baan ugu farxay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Nin gaaban baan ahay, ma iga arkaysaan halkan? Dhammaan waan idin salaamayaa dhallinyaradeenna Maxamed Subeer. Waan salaamayaa qabanqaabiyayaasha hawshan soo qabanqaabiyey. Waxaan salaamayaa xildhibaannada saaxiibbadaya oon isla soconnay oo madaxda Maxamed Subeera halka fadhiya caawa dhammaantood. Waxaan salaamayaa bulshada naga maqan oo meelo fogfog joogaan oo runtii caawa munaasabaddan muhiimka ah ka qaybgelaya, xagga miidiyaha kaga qaybgelaya iyagana. Waxaa maanta fursad saciidan ii ah oo runtii fursad aad iyo aad qaali u ah inay howl annaga aannu qaban weynay, isu keenista dhallinyarada Maxamed Subeer ama isu keenista Maxamed Subeer annaga madaxda ahaa aanan ka shaqaynin, inay soo agaasimeen dhallinyaro qaaliya, rag iyo dumarba. Horta taa iyada waa arrin qaaliya. Waxaa kaloo qaaliya Ilaahay fursaddanna siiyey inaan maanta ishor imaanno oon dabcan aannu isu sheegno wanaagga iyo kalgacaylka macnaha midnimada ay leedahay. Waxaa fursad qaaliya inaan udubada u surayno midnimada Maxamed Subeer kana bilaabanayso dhallinta. Waxaan dhaliil lahayn, waxaan runtiiba dhaliilba lahayn dhallinyarada Maxamed Subeer agaasimahan ay soo agaasimeen in aan la kala maarmin, in far iyo faraantina kala maarmin. Haddii aad rabto inaad ku xaragooto, gabdhaha yaqaanaan far iyo faraati, hadday doonayaan inay xaragoodaan, fartooda iyo faraatigooda isu dhiibaan. Waxaa xaqiiqo noqotay inaan hilbo wada joogannahay, inaannu nahay bulsho walaalo ah oo dhiig iyo dhaacaan iyo wadajir oo wadajir wanaagsana wadaago. Marka sidaa darteed waa tallaabo aanay qaadin qoys kale oo Ogaadinba xataa sheegto. Sidaa darteed Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, "It's a maiden movement." A maiden movement macnaheeda waxaa weeye socdaalkii ugu horreeyey ee cidi ay qabato. Marka taa maiden baa la yidhaah. Marka it is a maiden movement. Marka waxaan doonayaa tan iyada ah, dib u socod nama keento, horu socod ayaana keentaa. Marka sidaa darteed anigoo aad ugu faraxsan runtii arrintan iyada ah, wakhtigan muhiimka ah inuu mucayin yahay, ayaan waxaan soo laabayaa hadalkayga ammaanta ah aan ku ammaanayo gabdhaheenna iyo dhallinteennaba. Runtii meelo fogfog oo qalbigannaga ah ayay taabatay markii la yidhi shirka ayaa jira, aad baan ugu farxay. Waxaan sugi kari waayey xilliga 6dii waan imid aniga, 6dii waan joogay, waxaan joogay mallkaan fadhiistay bal inaan ka qayb galo arrintan. Sidaa darteed waxa aan aad iyo aad aan haddana idinku boorinayaa inay tan ay horay uga sii socoto. Waxaan bogaadin hambalyaha u tabinayaa dhallintii la soo doortay, la soo xulay, uu chairmankana u yahay saaxiibkay Cusmaan. Ee aad baan ayagana aan iyo inta kaloo la socotay Ayaan horta bogaadin u dirayaa kashiya laabta ka soo go'day. Marka waxaan leeyahay kuwa lagu baraaro, lagu nasto, mideeya tolka, lagu hirto oo na hoggaamiyo noqda idinkana, annagana gadaalaan idinka safanne madaxdii haddaannu nahay. Marka taa iyada waa taa iyada ah. Waxaan idiin sheegayaa bulsho yahay, waxaan idiin sheegayaa bulsho yahay qaaliga ah, in wanaag inay tahay midnimo naas la nuugo oo horay noo socodsiin karto. Waa laga dhawaajiyey, laakiin waxaan la yaabaa hadalkan dhegaysta, si fiican u dhuuxa. Hadal baan idin dhihi rabaa, Maxamed Subeero, hadal baan idin dhihi rabaa. Cid walboo halkan fadhida kursi bay ku fadhidaa, soo maaha? War kursigaa ku fadhida ma raadin kartaa? Su'aal weeye, kursigaa ku fadhida horta ma raadin kartaa? Maya, kursigaa ku fadhida aawe, kursigaan ku fadhiisan lahaa ma dhihi karta, waabad fadhidaaye. Maxamed Subeer kursiguu ku fadhiyey kursi muxuu u raadiyey? Su'aasha inaad la galbataan oo maskaxdiinna aad aad uga listaan baan doonayaa. Maxamed Subeer kursi buu ku fadhiyey, inuu kursi raadiye ma ahayn. Kursigana cid walbaa isla leh. Marka farriintaa taa iyada ahna waan raacinayaa. Waxaan rabaa in la darso oo la ogaado. Taa xaggaan kaga gudbayaa. 203 iskuul baan dhisay, 7 secondary school baan dhisay, laami baan Habasweyne ka sameeyey, laami baan Habasweyne ka sameeyey. Korontada maanta loo jiidaya Lag Boqol anaa keenay, Facebookaygay ku jirtaa oo laysku soo sawiraya hadda dadka xilka ku jira isku sawirayo. Waxaan idiin sheegayaa Diif District inaan samaynay oon halkaa iyadaa maamulkii aan geynay 30 xildhibaan iyo baarlamaanka speakerga maalinta aan geynay. Waxaan samaynay level 4 hospital oo qabyo ah oo socodkiisa socday. Waxaanu samaynay 38 ceel ayaannu samaynay. Intaa reer Wajeer South baa lahaa, laakiin badidood dadka ku abtirsadaa iska leh. Taa iyada ah faraha qaxootiga 14,800 ku dhowaad dad badan oo halkan ku jira ka faa'iidaystay aan filayaa. Inta jeer aan baarlamaanka miisaanka ugu garaacay, shaqa inoo socotay, gabadhii khayr Allah siiye way tilmaantay censuskii aan qabannay. Taa iyadaa laba kursi aan ku doonaynay, hawl baa qabyo naga ahayd. Qabyana yaa dhammaystiraa? Yaa dhammaystiraa qabyo? Ninkeedaa dhammaystiraa. 2027 qabyaan rabaa inaan dhammaystiro. Marka waa inaan halkaa aan sheegaa, qabyaan doonayaa inaan dhammaystiro hadduu Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa isku xidhka dhallinyarada bilaabeen inaan xil haddaan qaado iyo haddaanan qaadin, isku xidhkaa inaan bartamaha idinka jiro, aan idinla qabo oon raggan iyo dhallinyaradan iyo gabdhahan iyo aan la shaqeeyo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku boorinayaa midnimadaad halka ka bilowdeen, Jigjiga ha tagto, war Iimey ha tagto, ama aan idhaahdo Jarar ha tagto, oo ha tagto Nogob ha tagto, oo ha tagto Dhagax Buur, oo ha tagto Qabri Dahar, oo ha tagto Iimey, oo ha tagto taniyo Jarar iyo meel kasta oon sheegi lahaa. Marka waxaan leeyahay ilaa Kismaayo inay tagto, Afmadow, Dhoobley, Qooqaani iyo Diif iyo Habasweyne, intaa inay midnimadan wada gaartaan doonayaa. Farriintaa waxaan u baaqayaa inaad ku xoojisaan taa iyadaa, abuurkan aad bilowdeen uu sii fido oo abuurkaa isaga ah. Marka sidaa baan leeyahay, xilli dheer baan qaatay. Reewaamo waxay yidhaahdaan Subeer Maxamed, idinkana Maxamed Subeer waad tidhaahdaan, taana waa kaftane ogaada. Marka haddaan idhaahdo anoo meel taagan Subeer Maxamed, de Maxamed Subeer umbaan u jeedaa. Marka sidaa taa iyadaa waa kaftan yaroon raaciyey. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa xilligana waa gaaban yahay, waan wareejinaya microfoonka. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ducaan idin raacinayaa, ducaan idin raacinayaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wa ahlukum.
Qoyskan cawda meeshan fadhiyo shir ay soo qabanqaabiyeen ee aad u wanaagsan inaan kala soo qayb galo. 4 saac iyo bar baa la marayaa. Rag badaneen aniga ka mid ahay 4 saac ma gaarno, 3 saac iyo daqiiqooyin dadka sariiraha ku jiraan ka mid ahay aniga. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan kala soo qayb galo shirkan.
Midda labaad, waxaa farcadda haddana waxaad ka hadlaysaan inuu yahay xoojinta midnimada Maxamed Zubeer, maaha raadinta midnimada Maxamed Zubeer. Siduuba sheegay walaalkeenna ninkii inoo ahaa MC-ga, ma raadin hayno midnimada Maxamed Zubeer. Maxamed Zubeer wax ku kala maqan ma laha, waa dad walaalo wada dhashay, dhib u dhaxeeya uusan jirin. Laakiin waxaan raadin hayno waxaa waye midnimadii jirtay inaan sii xoojinno. Taasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Midda saddexaysa, laba wiilal ee yaryar ee walaalheenna ayaa midna Qur'aan uu inoogu furay Sheekh Cadaala, khayr Allaha siiyo, midna laba kelimadood ee yaryar laakiin aad iyo aad u qiimo badan uu halkan naga dhahay, waa Sheekh Suhayb. Miyaan soo wada towi karnaa Suhayb kelimooyinkoona lagu hadlay? Dhallinyaro haddee tihiin, wuxuu idin dhahay diintiinna xajista, Ilaahaygiinna ka yaaba. Midda labaadna akhlaaqdiinna ilaashada. Xadiid nabiga ka sugnaaduu inoo sheegay inuu nabigaba loo soo saaray inuu dhammaystiro ama uu kaamilo makaarim alakhlaaq. Intaan idin dhihi lahaa walaalkeena idin dhahay. Dhallinyaro markii la yahayna waxaa la dhahaa dhalinta walba waxaas talada waxay waxaas wax noocaasaa jiri jiray, ma garanayo. Marka inaanan la fududaanin, diinta la barto, lagu gacan adkaado, akhlaaqdana dee waad garanaysaa. Aniga waxaan ahaa deputy governor hal sano wax ka yarna governor baan Wajeerka ahaa. Aad baan noogu yaraa dhexgalka bulshada, khaasatan midda Nairobi, sababto ay tahay nin ka shaqeeya waxaan ahaa countiga. Walaalaha joogay meeshan baarlamaanka ama senadka waad arki jirteen. Marka wax badan maybe waxaanan wejigayda ama codkayda laga yaabo inay u garanaynin dadka qaar. Waxaa waaye tuulaan joogay aniga, laakiin shaqadii la ii diray waan qabanaya ee taasi ma gelayo. Xoojinta midnimada Maxamed Zubeer waa muhiim. Rag siyaasiyiin ee laba hortayda hadlay, kursiga cod baa lagu soo galay. Waxa bannaanka hadda loo wada joogo tafaraaruq dhacay waaye. Haddii mid la noqdo, dhammaan kursiya waa la wada heli karaa. Dhallinta ama shaqola'aanta ah ama dana kale ama challengeska ay ku imaadaanna garab ayaa loo noqoni karaa. Inkastoo ninka siyaasiga mar haddii xil la saaro, isagaa la rabaa inuu magaalada isgeliyo, isagoo shacaboo bannaanka joogo weli dadka uu qabanayo. Dhammaanteenna annagoo shacaban weli khidmadii ummadda ku jirnaa, waanan wadaynaa haddii wax dambe nala siiyo iyo haddaan nala siininba. Waa shardi la'aan, unconditional waay waxqabashadeenna, lianna waa nala soo siiyey cod. Laazim ma aha kol kaloo labaad in noolagu daro, laazim ma aha. Marka dhallinyarada waxaan idin leeyahay, agenda baad leedihiin idinka. Agendaga iyo focuska aad leedihiin yaan la idinka wareejinin. Fardaha waxaa la dhahaa markii la taratansiinayo waxaa loo xiraa bahalla blinders la dhaho, dhinacyaha dhinac, labada dhinac blinders looga xiraa. Waxa looga xiro waxaa waaye inuu labada dhinacna fiirinin. Idinka focus baad leedihiin, focuskiina ku socda. Marka intaad iska ilaalini kartaan siyaasiyiinta iska ilaaliya. Idinkana marka dambe eed midowdaan, eed qoyska mid ka dhigtaan, soo saara siyaasiyiinta idinka. Yaa dhahay ma soo saari kartaan? Midda igu dambayso, dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo madaxweynaha Ruto furas badan bay na siisay, khaasatan Soomaali haddaan nahay. Waad ka war haysaan Vettingkii ID-ga iyo baasboorada markii la qaadanaya zaa'idka ahaa waa la yareeyey. Dadkii qaxootiga loo aqoonsanaaye faraha ku jiray ayaa loo ogol yahay in ay qaataan sharci hadda oo qarsoodi ahayn, qarsoodi ahayn, oo uu mariyey cabinetka Madaxweyne Ruto. Furaskaasi ha laga faa'iidaysto, furaskaasi ha laga faa'iidaysto. Ragga jooga khaasatan halkan Islii ee ka codeeyana kaalin muhiim ah ayaad inoo haysaan, sababtoo ay tahay waxaad garab marba u tihiin walaalkeenna Yuusuf Xasan ee mar laba iyo mar saddexaad ba aad ku soo celiseen kursiga. Aad baa loogu baahan yahay weli in laga muuqdo Kamukunji, sidaan ugu baahannahay in Wajir South laga muuqdo.
Uu ka mid yahay MCA-gani Horodiif, walaalkeen Dr. Maxamuud Sheekh Maxamed Omar oo immediate former member of parliament for Wajir South ah, walaalkeen former governor Wajir County Axmed Cali Mukhtaar. Ugu horreynta Ilaahay baan mahad u celinaynaa caawo fursaddan wanaagsanna siiyey in aan dhallinyaradii Maxamed Zubeer, rag iyo haweenba, hoolkan Paradise aan kula hadalno. Waa wax Ilaahay mahad loogu celiyo. Dhallinyarada markay ila hadleen oo igu yidhaahdeen shir Maxamed Zubeer baan qabanqaabinnay, inaad imaataanna waan rabnaa, runtii aad iyo aadaan u farxay, aad iyo aadaan u farxay aniga. Cudur qoyskan haystay oo aad noo dhibay, waxna aan ka qaban waynay, yaa daawadiisa aad keenteene Allah idan barakeeyo. 2013-kii waxaan dhisnay guurti Maxamed Zubeer iyo guddiyo Gaaris iyo Wajeerba ka kooban. Wax badan baa la isku dayey khilaafkan Maxamed Zubeer dhex yaala, weliba Nairobi, in la xalliyo, waana la xallin waaye. Dhallinyaradiinan roroon oo da'da yaro roroon ah waa dareensantihiin, dhiiggii baa la kala qaadan waayeyba oo Cabdille iyo Isaaq iyo Cusmaan iyo waxaanan waddankan laga aqoonin yaa dadkii loo kala qaybiyey. Cabdille Kenya lagama yaqaano, Isaaq keligiina goonni looma yaqaano. Isaaq way joogaan, ree Isaaq waddankan Wajeer iyo tulooyinka markay joogaan, ree Isaaq waa xibin Maxamed Zubeer ka mid ah sida xibnooyinka kale. Wax Cabdille la yidhahda annaga aqoon uma leheenba. Jifooyin yaryar baa jira, Ugaas Guleed, Ugaas Nuur, Cali Nasir, Aadan Kheer. Ree Isaaq wuxuu la qayb yahay uun jifooyinka kale oo kale. Macnaha dad siman baan nahay, ma fahanteen? Dad siman baan waddankan ku nahay, qoys hoose iyo mid kore ma jiraba. Cudurka meeshan Islii yaalle waxaan aaminsanahay daawadiisa caawa in la helay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Weliba waxaan idinkula dardaarmi, nin walba hooyo iyo aabba in badan yaa guryaha aad ka soo baxdeen yaa jooga. Caawa markaad noqotaan, qowl adag baan la soo galnay ku dhaha odayaasha iyo maamooyinkaba oo Maxamed Zubeer la yidhaahdo. Jubbooyinka Axmed Madoobe wuxuu ku maamulaa wax la yidhaahdo kuumade. Wax ka hooseeya miyaad ka maqasheen? Ma jirtaa? War ma Maxamed Zubeer soo kuma ekaan karno? Caawa wixii ka bilowda farriinta ha noqoto, Maxamed Zubeer wax ka hooseeya male. Hooyo iyo aabbo maxaa loo sheegi? Wax Maxamed Zubeer ka hooseeyo oo waddankan lagu hadli kara ma laha. Hadday dhiigga ku soo kala qaadanayaan iyo qaaraankooda hoose waa shoorkood, laakiin midnimada awadeed waa in aan ku ekaanaa Maxamed Zubeer levelka una ay ahaato. Intaa waxaan ku dari, Maxamed Zubeer waa qoys aad u ballaaran, aad u ballaaran, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, laakiin muuqaalkeenna iyo tiradeenna iyo tayadeenna ma isu dhigmaan. Dhallinyarada ma isu dhigmaan. Waan liidanaa baan dhihi aniga. War waxaad maamulaysaa Jubbooyinka, Jigjigaad maamuli haysaa, kuraastii Kenyaad qayb ku lahayd ood haddaba Kamukunji wax ku leedahay. War ma muuqannaa?
Dhallinyaraa tihiin idinka, waxba ma dareensanidiin, laakiin tiradeenna uma dhiganto tayadeenna sida ay tahay. Marka dhallinyaradan jilka dambe oo hadda soo socdo, si rajo dambe aan u yeelanno, rajaan ugu jirta caawa runtii. Rajo dambe waxaad yeelan kartaan inaad midowdaan, xooggiinna iyo dhaqaalihiinna iyo awooddiinnaba aad midaysaan. Taasaa muhiim ah. Ma isku afgarannay? Xooggiinna, dhaqaalihiinna, tiradiinna intaba in la mideeyo. Marka annaga waxaan idinkugu baaqaynaa midnimo. Hadalkii waan ka bixi, fariinta intaasaan idin faraynaa. Waxaanu idin leeyahay midnimo Maxamed Zubeer, midnimo, midnimo misla qaadanay, midnimo misla qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.